Waa maxay sababta looga soo celiyey Mrs World Somaliland? Waxaan idiin sheegayaa, saaxiibada qaaliga ah, game challenge-ga ee TikTok la ciyaarayo in aad ku gafto dowlad dhan, ama aad ku gafto maamul gaar ah, ama aad ku gafto gobol gaar ah, ama aad ku gafto shaksi gaar ah, ama aad ku gafto, yacni gaf oo dhan inaad samayso, waxay horseed u noqon kartaa ama ay cillad ku noqon kartaa in waddan dhan ee aad rabtay inaad aaddo ama aad ku dalxiisto in laga hor istaago, sida hadda looga hor istaagay Mrs World. Mrs World iyadoo game ciyaarayso oo la ciyaarayso Happy baa waxa ay kala dooratay, iyadoo la yiri kala dooro Somaliland iyo weliba Soomaaliya. Haddaba waa kanaa, ila daawo gamekii lugaha dhiiqada u geliyey Mrs World, kaasoo ahaa mid ay la ciyaaraysay Happy oo qasbay in gegada diyaaradaha Somaliland lagaga soo celiyo oo loo diido in ay Somaliland toos ugu tagto ama ay madaarka ka degto. Haddaba ila daawo gamekii qasbay in loo diido Mrs World Somaliland, waa kan, ila daawo, bal ila eg.
Hadda waxaa usii socotaa magaalada caasimadda Hargeysa, duriyadii soomaa.
Ko.
Waxaa kuna joogtaa just now magaalada Muqdisho.
Maasha Allah.
Waa ku Hargeysa beelay haddaa su-aashaan si deg deg uga jawaabtid.
Hargeysa dhow ala ay soo soco.
Waa ku Hargeysa beelaya.
War soo waxaa haysid soo daa.
War joog, tigidaa wadataay, tigidkaaga ay soo dirtee.
War caadi waa soo daa. Ama waa imaana ama waa cancel gareyna, laba mid le waay.
Fiiri.
Hee.
Waxaa kaa rabaa, waxaa dad meesha ka dhex saaray magaalada Muqdisho ama Hargeyso. Waxaa leedahay miday ma jirtid, ka bax meesha. Midda kale waxaa leedahay waa jirtaa, hore u soco.
Jawaabtu haddii ay taa ay tahay ama cillad kuu keeni karto in aad yacni samayso ama aad siyaasadayso hadalkaaga, berri waxay hor istaagi kartaa adoo dalxiis u socda in magaaladaasi ama dowladdaasi ama caasimadaasi ama gobolkaasi in lagu diido. Haddaba haddii aad marba social mediaha ku jirto, arrimaha aad soo gudbisana uusan ahayn siyaasad, waxaan dhalinyarada uga digayaa inay marnaba ka hadlin siyaasad, waayo adigay waxay kugu tahay adoonan waxba qarash ku qaadanayn ama aadan ku qaadanaynin dhiil gaar ah ama aadan ku qaadanaynin lacag gaar ah, haddii lagugu diido farxaddaada inay hor istaagto ama qayb ay ka noqoto, ma ahan wax adiga ku wanaagsan. Haddaad dowlad tahay waa gaar, haddaadan dowlad ahayn waxaan uga digayaa dhalinyarada social media isticmaasho inay iska dhaafaan hadallada saameynta iyo xanafta leh. Haddaba markay Mrs World Somaliland kasoo laabatay, iyadoo TikToka live ka ah, maxay tiri? Iyadana ila dhegayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nabad qabaa magaalada Muqdisho, waa imaada anoo caafimaad qabo. Aada umahadsantihiin dhalinyarada reer Somaliland oo igu sugaysa airportka, inta qof oo ii taagnayd maanta, aada umahadsantihiin. Waxaa lagu haysta waxay tahay aniga Happy gameka dheelayna dheysa Muqdisho Somaliland mid dooro. Anigana waxaa dhahay Muqdisho meelaa ku doorsanayo malaha, waana run, still waa taaganaa, Muqdisho meelaa ku doorsanayo malaha, ilaa still aa taaganaan, fahantay? Soo marka intaasaa lagu haysta, waxaa layidhahay ID card dowladda haysatay, intaas keen ID card kasoo bixi, dowladda u shaqeysaa, calanka haysataasaan waa yaabana weliga dowladda inta u shaqeeyay biina calayda u shaqeylaayo. Soo marka saxaabe waa nabad qabaa, live soo geli doonaa xer ka bacdi, arrinta dhamaystirna xag la socda. Alxamdulilah, waana fiicanahay.
Ugu dambeyntii qiiro darteed oo ay la oysay Mrs World kadib markii loo diiday inay Hargeysa gasho ama Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu dambeyntii idin leeyahay, saaxiibada qaaliga ah, warbixin wixii soo korordha waa iga heli doontaan. Bal haatan ila dhagaysta iyadoo qiirootay walaasheen Mrs World.
U dhac mobilna gacanta kuma haye, xaaladna u adag tahe. Wallahi maanta waa ooyaa ku dhaha, 60 nin inta maa ku taalaa, 60 nin inta iga soo galeen inaa Alqaacida oo kale.
Meeshaan baasaboor ma ka shaqeeyo, meeshaan saan waaye. Maxaa dhahday Hargeysa, Muqdisho, Muqdishoa doortay? Maxaa saan eh? Team Farmaajo maa tahay? Ee dhiikaarka keena.
Ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay, saaxiibada qaaliga, videoga nala share gareeya oo maxaa la yidhaahdaa, like noo saara. Like-tu waxay inoo dhiirigelinaysaa inuu videogan meel wacan gaaro. Ugu dambeyntiina waxaan idinkula dardaarmayaa dhalinyarada social media isticmaasho inay kala saarto social mediaha iyo siyaasadda, waayo mar walbo siyaasadda aad ka hadashid ama aad qolo taageerto ama aad qolo mucaarad ku noqoto, ogow waa page meel aad ku qorato ku yaalo, berrina aad heli doonto miraheeda. Saas darteed mar walbaba iska ilaaliya inaad ka hadashaan siyaasadda arrimaha ku lug leh. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Thank you so much.